Isaaqu waxyaalahay ku jabdhigeen baan kuu sheegay. Orado bal hudheelada waaweyn bal Yurub haddaad joogta, Sweden iyo Denmark iyo Norway iyo Finland iyo soco Maraykan tag. Isaaqu hudheel hadduu hudheel xataa Soomaali leeyahay soo galo, Hawiye, Daarood, whatever, qofku doona ha noqdo, Raxan Weyn, afar hadday yihiin wada socda, koonay fadhiisanayaan, ma soo dhexgelayaan Soomaalida. Koonay fadhiisanayaan, cuntay dalbanayaan. Intaa yaree cuntada ay dalbanayaan ee hudheelkaa ku cunayaan, maadaama qof Soomaali leeyahay, hadduu doono waa Banaadiriba, intaa nacdal bay sii deynayaan. Karaahi nacalla aabahood ku yaashay faqashtii meel walba hudheelay ka furteen. Nacalla aabahood ku yaal gudhu wala weyn, nacalla aabahood ku yaalkii Daaroodka, nacalla aabahood ku yaalkii Hawiye, nacdal badaas way karaayaan. Noloshaa cidhiiri ku ah. Bal yaa nolosha ku cidhiiri kaga dhigay? Muu dhex galo ummadda Soomaaliyeed? Hadda waatan xadkii waa la xidha. Liyu booliis baanu dilay iyo waxaanay ku sheekaynayaan waa khuraafaad, walaal. Waxay dileen ma jiro, walaal. Meeshana ma jiro reer Ogaadeen la yidhahdo dagaalamaya. Aan idiin sheego waxan Isaaq iidoon imaan la way imaan laayihiin, xaqiiqadana ma oga. Dowladda Itoobiya ayay rabaan inay la dagaalamaan Isaaq, way waalan yihiin. Dowladda Itoobiyana waa tii soo dhex gashay, waa tii gam ka siisay. Iminkana dowladda Itoobiya, nimankani waa dowlad eg. Faraqa inoo dhexeeya, washal faraq bayna Somaliland iyo Itoobiya waa maxay? Faraqa u dhexeeya waa dowladda Itoobiya baa waxay dagaal la gashay argagixiso waxay ku sheegtay, xataa Isaaq ma leh. Iyada dowladda Soomaaliya, Soomaaliya waa iskugu mid. Waxay yidhahdeen meesha yar Arabku ay ka soo jeedaan waa meeshii Godane, waa meesha laga diro argagixisada ugu badan ee Xamar qarxisa. Marka Godanaaba la yidhi, aabi Godane aabihiibaaba ku nool baa la yidhi, waan sifeyna. Waa dowladda Itoobiya, waa 95 million people. Isaaq ma la dhiilgarayn karaa? Waa maya. Anu 100 jeer baanu diga, waxaan ku idhi, war nimankan Daaroodaad eryanaysaan, qaybi waa Kenya, dowladda Kenyay ka mid tahay, qaybina Etoobiyay ka mid tahay. War walaal gacal iyo bahasha meelihiina yaree sokay, war joojiya nacaybka iyo xumaanta. Imika u sheeg, imika u sheeg booliska. Booliska London baan kugu ribaargaraynaya, booliska London ay dhalay. Maxaad igu riboodgaray? Waxaan ku hadlayaan ogay anigu, waxaan ku hadlayaan ogay. Waryaa xayawaan xayawaan ku dhalay. Daawo dharkaan gashanay, daawo, daawo. Qaar adiga kaa waaweyn baa dacwad London ka sameeyey oo yidhi samafalaha mataqaana cidda loo tegaya ribood garaynaya baad leedahay. Ayo ay ku dhalay. Yaa loo tegaya mataqaana? Markiiba safaaradda Soomaaliya loo tegaya. Laba, waxaa lala hadlayaa jaaliyadaha Soomaalida ee London degan, UK degan, ayaa lay weydiinayaa, "Who is this person?" Samafale beri dhawad kuwa Isaaqa qaqaqa samafalaanu doonaynaa, UK annagaa ku badano, waanu dacweynaynaa, dhaq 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 dhaq. Waxaad moodaysaa in qofka inta la iskaga yimaado lala degayo? No, qof kasta waxaa la marinaya waxa la yidhaha criminal check. Waa la ogaanaya qofkan inuu qof nadiifa yahay. Ninkan maxaa lagu haystaa? Markuu soo galo istuudiyihiisu waa noocma? Calanka buluuga u saaran, midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa odaygaas Soomaaliga. Intan baaba ku bahdilaysaba, inan gumeediyo inan gumeed ku dhalay, booliskan kuu sheegayaa buu ku leeyahay, waan ku report garaynaya. Hadda ka hor bay dhacday. Midda labaad, don't forget inaan ahay anigu nin Yurubiyaana, miskiin iyo miskiin ku dhalay oo Swedisha. Safaaradda Sweden halkan baa lala hadlayaa. Waxaa la odhanayaa, ninkaas bal nooga soo warrama. Boolisku intay soo socdaan gurigayga iman maayaan. Bal ninkaas ka warrama, muxuu ahaan jiray backgroundkiisa, intaan macallinka ahaa, intaan Soomaalida waxbaray, intaan xilal soo qabtay, wixii oo dhan baa la soo diraya. Waxaa leeyahay ninkani waa ninkaa nadiiftaa, waa ninkani Soomaali buu weligiiba ahaa, Soomaalida intaasoo xilal buu soo qabtay, intaasoo waxuu soo qabtay, maxaa la yidhahdaa, community buu madax ka soo ahaa, intaasoo ayuu wax ka soo ahaa, waa nin nadiifa, Soomaalinimada ayuu ku dhintaa. Okay, maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa Soomaali kala go. God damn, miskiin yo miskiin ku dhalay, wallahi sharci lagala noqon adiga. Ay dhalaatay. Hadda ka hor bay dhacday. Yaa lala hadlayaa?
Yaa horta aniga intaan aniga laysoo gaadhin waxaa lasoo xaqiijinayaa shakhsiyan qofkaan ahay anigu. Sharcigaan soo bartay, waxaan soo bartay xaquuqda dadkaan soo bartay, nidaamkaan soo bartay, sharciyada adduunkaan soo bartay. Iskama soo fadhiisan halkan. Waxaan illegalana kuma hadla anigu. Soomaaliyaanay lama kala goyn karo ayaan halkan u fadhiya anigu. Dayuus dayuus kale aniga iisoo qoraya booliskan qaari baad garanay. Booliska ma Hargeysiya Burcaa laga xukuma? Hooyadaa baa leh booliska. Ma la yeedhi karaba boolis, maba yeedhi karaba ilaa uu statementkayga oo dhan helo. Nin Yurubiyaanaan ahay, safaarad baa waddankan ku leeyahay, safiirkaa iga warhaya iyog Sweden, waddankaygii baa layga ogyahay, halkan oo sharci ku haystaa layga ogyahay, jaaliyadii wen Stockholm on ka tirsanaabaa og Soomaalida, waxay og communitygii Soomaalida ay og, waxay og safiirka Sweden ayaa igu dhaarta oon saaxiibanahay oo iyog iyo ku-xigeenada ka halkan UK oo dhan iyo ku-xigeenadiisa. Waa nagii 26 June, waa nagii ku qabanay xafladii weyneyd ee berigii la midoobay iyo 1dii July markii la midoobay iyo maalintii calanka la kala qaatay, labadaba waa anigii ka qayb galay. Landheere hadduu jiro waa aniga. Landheere hadda, landheere, landheere hadda, landheere waa la kacayaa baan kuri. Soomaalida UK degani saasay u kacaysaa haddii hawadeyda cidi soo gasho. Ay dhalay soo baro sida dadka loo kasbado, soo baro sida Soomaalida dahabnimadooda. Haddaad baran lahayd mabaad igu tiraahdeen waa la report garaynaya ninkan iyo waxbaa lagu samayn karaa. Miskiin berigii waa sanadkii hore ayaa wanigii berigaan lahaa Laascanood war ummaddan ka soo baxay dhulkooda ayaa kuwa halkan isxariifiyeen. Weli ciduma sheegin, waan iska amsa. Halkan isxariifiyeenoo in annaga Ingiriiska ku baranay gebigiisaba waanu dacweynaynaayo, sharcigana waa laga qaadaya, waa la tarxiilaya. Warqaday soo nanabeen, dhag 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 dhag. Okay baa layidhi. Waay, waxaan u baahanay ninkaa caddayn badan inaanu helo. Sidaa looguma tegi karo. Ninkan waa nin shaqaalaha, waa nin maaragtay caynkana ma hayno waxaanu iminka ku soo qabano dembi uu cagaha kula jiro, bal laakiin waanu sharciga iyaga wuxuu baarayaa inaanu maaragtay muddo baaritaana samayno, bil kadib baanu isa soo maqlaynaa ayaa la yidhi. Dheg jaaliyadii baa lala hadlay UK. Ah, ma samafale kir iyo kud. Booliskii baa yaabay, yaa safaaraddii o tii Sweden o meel walba waxaa la yidhi waa aryaa. Markaasaan isogaadaba show ninkaygani madax baan hayba inaan alla inaan madaxtinimadu man yuriid illaha alciza, ninkii cisiye karaamo doonayo falilaahi cisata jamiic, cisada gebigeeda Ilaahay baa haya. Soomaalinimo iyo sharaf iyo karaamo, wallaahi Isaaqa wax walba waanu dhiga, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waxaad la jabteen eed la baaba'deen ee maanta la hoogteen ee maanta xadkii ina laydinka xidhay Wajaale, maantana aad aabbayaal ku wasteen ee maantana Ceerigaabo aad maanta guryihii dadku lahaayeen billaqaysanaysaan, waa nacaybkaad Soomaali u qabtaan iyo habaarka ay Soomaaliya oo dhan idinsoo habaarayso. Bal horta dembiga koowaad aad Soomaaliya Isaaqo ka gasheen bal muxuu yahay? Ii sheega. Dembiga ugu weyni waa maxay? Soomaali baad kala goyse. Soomaaliyaanu reerna reer u socon idinkaa ka wakiila. Weliba lacag baad ku bixisaan Xamar inaanay degin oo ay baaba'do. Inantii maxay tiri? Nimco Jaamacee reer Jabuuti, xaggee baan adi ku marin, niyaddu waa meel qudhe. Bal waa kale, si walba waanu la taliyey oo waxaan idhi bar bal iminka maydiin dhammeeyaa? Bal waa kane carciro tala gacanta kuma hayo, baananka lacagta taalla dhac buu isleeyahay. Kii Khadar Dhukur ayuu u dhiibtay meeshii, Khadar Dhukurkii dee ayuu u dhiibtay. Yacni waxa weeyaan waa dad wada haba gaajoonaya weeye oo yaacayo, saa u gubanayo, yaacayo, wada gaajoonaya. Ag ayganaygu dhalay caawa dhulka iga taaga, ayganaygu dhalay baa caawa iga dhammaan waaye. Waar heedha, haddaad caytamayso maxaa layga kaa siiyaa dee? Ma intaan ku tuuray unbaad ka helaysaa? Maxaad u caytamaysaas?
Macaya dee sanfaro, dadka ma caayan adeer. Nin wadaada baa noo sheekhayn adeer. Dadka wallahi dadka ma cayaanu.
Maadaa sheekha?
Dee dadka ma caayo.
Anuu qof qof bilaadan oo islaam baan ahay oo tukado oo salaado oo islaam baan ahay.
Waa dad
Cid ma caayo, maxaan ku caaya in adeer? Lacag baa kugu leeyahay, see ku caaya?
War adigu ma waxaa tahay ninkii odayga aanu saaxiibka ahayn?
Kee?
Ninkii dadka wacdin jiray Daari Cali Soo daaqadiisa.
War anigu meedaas waxaan furay, anigu wadaad baan halkan fadhiya, dadka wacdiya laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Antaqullah, ilaahay ka boqo, ilaahay ka boqo adigu, antaqullah, ilaahay ka cabso.
Ilaahay maxaad uga baqi weyday markaad Ceerigaabo aad qabsatay, dad dhulleeye aad guryahooda la wareegaysay, maad Ilaahay ka baqdid?
Inaad Ceergaabo dee soo dad ma leh Ceergaabo, dadkii lahaa baa qabsaday, soo ma?
Dadkani waayo ma akhrisatay afarta reer ee wadale ee ilaa Ingiriiskii ilaa maanta la ogayay? Bal sheeg ee iminka halkaasaan ku dhegaysiin doonaaye, idinkoo Isaaqaba markhaatiga awowyaashaha isku furayaan ay leeyihiin waa la wada leeyahay Ceerigaabo, Habar Jeclo, Garxajis, Dhulbahante, Warsangeli baa wadale. Halkan bay ku yaalaan oo afkaaga subarloogadiiba halkan bay ku jirtaa YouTube-ke. Maxaad ma meesha ma Isaaq baale awowge baa halkan ku jira? Miyaa doonaysa inaad ku qaadato dad dhul ay leeyihiin?
Ku qaadan maya, laakiin Ceergaabo Sheekh Isxaaq xaguu ku aasi?
War Sheekh Isxaaq laguma haysto. Gobolka Sanaag waa afar degmo, hal degmo ma ku leeyahay Isaaqu? Ceela Foyle quraba ka soo gala.
Ceergaabo, ceel gobolka Sool oo dhan Isaaq baa leh, gobolka Sool oo dhan Isaaq baa leh. Dhulbahanta waxay leeyihiin magaalada Buuhoodle iyo Laascaanood bay leeyihiin Dhulbahanta bes. Sool xitaa waa la wada degaa, waa dhul la wada dego ballaaran weeyanaade. Aduu xaggeed?
Ma arkina dee, sawirkiisa ma soo dhigaya. Bal kamarada fur intaad iska soo qabsato daaqada, haddana kamarada bal furaan ku aragna wejigaagi.
Sheekh baanay, kamarada walaal wax wacan maaha, waa muqaadaraad kamarada weeyanaade. Anigu waxa weeye nin sheekha baan ahay, ma rabo maaragtay in maaragtay sawirkayga meelahaas.
Sheekh haddaad tahay, sheekh haddaad tahay, sheekha Ilaahay wuxuu leeyahay ummadda Ilaahay dhiigooda kuma banaynin inaad qof iska disho. Maxaad ku keentay inaad Ceerigaabo dadkii deganaa ee masaakiinta inta guryaha kasoo ururisa, masaakiinta ee qaxi kari waaye, aad layso, eed qaarna maxaabiis ka dhigato? Sheekh haddaad tahay, maad reer tulka arrinta u sheegtay Isaaqan ummaddii xasuuqaya dhibaatadii horena Sool xasuuqa uga geystay, iminkana Ceerigaabo ka wada? Sheekh baan ayuu ku leeyahay.
Sheekh
Ma idoor baa sheekh leh?
Maxaa Laascaanood Isaaq looga soo saaray oo looga soo eriyey? Laascaanood lenda islaamay haaya, maxaa looga saaray?
Dee cuqubaa ku dhacday, cuqubadii dadka dhulkooda ku qabsateen baa idinku dhacday.
Dee kuwana cuquba ku dhacday oo meel ay lahayn bay ku dagaalamayeen, cuquba ku dhacday kuwana. Markaa cuquba ugee.
Waraaqada kulli intaa la miyaa?
Cuquba ku dhacday kuwana.
Waa niyo inaga kala kaxee meesha wadaa. Sheekhow, sheekhna ma tiri, sheekh baan ayuu ku leeyahay. Bal waxa sheekha sheeganaya kulaha sheekh baanay, sheekha iyo diyus baa te, sheekh ma tiida, diyus baa te kulaha sheekh baana. Eg walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa arrinta iminka ka jirta. Iminka xadkii Wajaale waa la xidhay. Cidda dagaalamaysaana eeg hadda, Isaaqu waa dad waalantee. Cidda dagaalamaysaa maaha Ogaadeen iyo maaha iyo Arab iyo Isaaq maaha. Cidda dagaalamaysa waxa weeye waa dowladdii Etoobiya iyo argagixiso waxay ku sheegeen ayaa wada dagaalamaysa. Isaaq gebigiisii argagixisaynu maraynaa. War ma idiin gurmadaa? War ma idiin gurmadaa oo anigu ma idin badbaadiyaa? Ma idin badbaadiyaa? Iidoorow, anigu ma idin badbaadiyaa? Anigaa ina Cagjar saaxiibba ah oo wasiiradiisa saaxiibba ah oo ummadda oo dhan ku xidhane, anigu bal anaa garaadadana ku xidhane, ma idin badbaadiyaayo? Ma idinku filaanaysaa Isaaq laanow Hargeysiyo Burciyo Berberadiinnu magacaa doontaan ula baxo? Bal waa kaase markaan cilmigu niw bal reerkayaga niyo si kastaan ula hadlay. Bal waa kane, bal waa kuwane caqli xumadooda ka dhaadhici. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay. Iminka Etoobiya inay la dagaalamaan bay doonayaan. Ogaadeen maaha sheekadu. Reer Isaaq, reer maxay, reer hayaay, reer Cabdulle. War waxaan idinkaa ka sheekeynaya, meelahan kaga sheekeeya huuhaadiina. Arabba intay qaar arabaa kule Ogaadeenkii baanu laynay, baqbaq baanu laynay. No, no, no. Dowladda Etoobiya meesha maraysa, dowladda Etoobiya ayaa walaal meesha maraysa. Markaasaa waxay soo samaysteen calan ra'iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya.
Mid malaa wasiir aad u sarreeyo haba aad uga cadhoodo shaxayta ka hadlayay luqadda Ingiriisiga. Wuxuu yidhi calan yarba iminka mid baa soo dhigay halkani, calan yar bay soo samaysteen ay leeyihiin reserve area. Waxay yaqaanaan weliba sida xadhkaha la isku sii giijiyo. Itoobiyana way ka xanaaqdaa wax reserve area waxaa soo hadal qaada. Calan yar bay la wada yaacayaanoo waa mid baa iminka soo saartay. Maxaa ugu qoran kii iminkaan blogga saaray eygaa igu dhalay? Waa kan isagoo calankaan soo qabtay. Tolome miyaan tuuray gebigiisiiba? Waryaa bloggii baan taabto, waan tuuray. Calan yar buu sitay. Waa ka calanka, waa ka, waa ka. Waxaa sita mid ay ugu qoran tahay Big Man. Waa ninkay ugu qoran tahay site Big Man. Eega qoryo xare. Waa islaantii intay xaabada qaadi kari weyday inankeedu yidhi, "Hooyo, way kaa badan tahay ee aan ku kiciyo," ee tiri, "Hooyo, soo kordhi, soo kordhi xaafadda." Haa, waa kan Hawdiyo reserve area bay soo saareen. Nin wasiir xalay baan ka daawanayay qaybta Ingiriisiga, nin wasiira oo Etoobiyaana ka hadlaya xalayto oo yidhi meeshaa dagaalka ka socdaa maaha dagaal qabaa'ila, waa dagaal u dhexeeya buu yidhi argagixisada iyo dowladda Etoobiya, argagixisada iyo dowladda Etoobiya. Ag bal iminka waa kuwan Isaaqna waxay ku leeyihin waxaanu la dagaalamaynaa Ogaadeen, balanbalayey, jabnayey, Ogaadeen baan iska celinaynaaye. Cilmi male, garaad male. Isaaq waa dad xoolaa weye. Ne waxa maxaa iga dhalinayniyo maan meelaha kale beriginiyo Digil iyo Mirifle maxaan u noqon waayay berigii xataa no meelaha Ilaahay haddaan berigii ka dhalan lahaa. Wax ka caqli xun oo ka cuqdad xun ma jirto. Gebigoodaba argagixisa kama jirto. Ma argagixisaa joogta Hargeysa? Haddana waa lagu moosay dhag, waa shaambad. Waxaa la yidhi ina Godane sow nin Araba muu ahayn? Haa, waaba halka laga soo diraa la yidhi. Waayo ina Godane wuxuu la mid yahay Usaama Bilaadin oo kale. Ina Godana halkaa ka yimi baa la yidhi, waa lagu shaambadeeyey. Qac qac baa ka yeedhay Idoorland. Xaggeen markaa ku geeya waaye? Anigaa layta khadar u ah. Anaa maanta ninka qura ee Daarood afgaranaya waa aniga. D5 ninka qura ee ay maqlaan waa aniga, ilaa nimankaa Maxamuud Salebaan iska daa horta, kuwa yararee walaalaha Maxamed iyo Harti iyo Maxamuud Harti iyo Saciid waad ogtihiin kuwaas. Kabla laxaan gacanta ku haya Ilaahay igu ogi iyo nimanka aad arkaysee kii ugu qarmunaaba ay soo qabsadeen maanta kan dhulka iga taaga. Marka anaa idinka wakiila, anaa Etoobiya la hadlaya, anaa idinka maslaxaya garaadada, anaa idinka maslaxaya. Waa inaad igu soo daba fayshaan dhammaantiinba.
Caawa Habeenkaas ku xaari jirtay weeye, soo maaha?
Anaa la hadlaya garaadada. Te may, waan xoreynayaa in Cagjar baan la hadlayaa iyo garaadadaan la hadlayaa, anaa dhammaynaya. Xadkiina waa la xidhay. Xaggeen cambiya muus ka helaysa? Xadkiina waa la xidhayba. Marka argagixisaan la dagaalamaynaa buu yihi wasiirkii Itoobiyaanka iminka. Argagixiso ayaanu la dagaalamaynaa.
Ma argagixiso, ma argagixiso aan adiga ahayn baa dunida korkeeda saaran?
Maya, waxa la yidhi ina Godane baa ayay yidhaahdeen halkaa ku dhashay bay yidhahdeen. Marka argagixisaan la dagaalamaynaa. Iyaguna waxay leeyihin Ogaadeen baan la dagaalamaynaa. Ogaadeen ogaadeenba meesha ma joogo. Waa dowladdii Etoobiya iyo argagixisaa wada dagaalamaysa.
Dowladda Etoobiya Kuwa kufsaday soo annaga maaha?
Aynu la heshiin.
Laba lafoodoo yaryar oo samaanay 700 jeer ka degay halkaasaan walaahi kugu dhegaya.
Waariyaa afkaa ku hadal afkaaga annaga
Kuwa xala jannay soo dhaweynaa.
Waaryaa Soomaali kala goys.
Horaad mudka gelaysa haddaba annaga nafta kaa jar waa sheer gareeya. Kanoo kale waan aqaana sida loo galo. War meyd baa tay ka cararun baad noqon doontaa. Waad carari wallaahi, sidaan ku eriyin jira adu carar. Annaga mana taqaanaa warya? Annaga Isaaq baana la yidhahdaa, powerful baanu nahay adduunkan, annagaa u talina. Realityga markaan kuu sheegno niyo shaashaday garaac. War hawda waad banaar kuu salaam. Shaashada inoo garaaco, inoo sheergareeyo. Marxuum weeye kane. Isaaqa argagixisa, Isaaqa, Isaaqa, Isaaqow wada fagta Isaaq. War Isaaq Ilaahay ka sugo dunidan dadka u taliya weeyaan. Ma Soomaalida cawaantaa baad moodaysaa Isaaq ee bilaa sharafta ee bilaa karaamada ah? Maxaasan shiikha bilaa sharaftaa baad moodaysaa iyo wuxuu wato ee dadka masaakiinta iyo carruurta laamiyada ku cunaya? Kamaramaankiisii ayaa saddex darajo qaatay bil 2 bilood gudahood.
Ma dalkaasaa dad ku sheegaysa? Waa cameraman, waa kabtan buu sitaa. The fucking idiot. Inoo Share gareeya, inoo share gareeya.
Challenge-kii baa yimi. Challenge-kii baa yimi. Soomaaliyey, challenge-kii baa yimi. Waxaan idiin sheegayaa, lafa adag mahadsanid walaal. Waxaan idiin sheegayaa ninkaas Soomaali iyo waxaa wada ciyaaraya 25 milyan oo Soomaali baan matala anigu, iyo ninkaasina waa 500 oo qof. Waa inaynu ka badinaa, waa inaynu ka badinaa. Shaashadda garaaca, afarta waxa buuxiya, ii bahdila. Mar qura ayaan afka layga xidhin, magaca Soomaaliyeed baan ku ciyaaraya.
Afar ubaxa boqortooyada alla iga beerayo. Afar ubaxa sii daaye, ka gaadhsiiye.
Sii daayo.
Challenge-ga inoo buuxiye.
Sii daaya. Maxaa u haysataan? Maxaa u haystaan? Soomaaliya away Soomaalidii sii daaya.
Afar ubaxa inoo dira. Afar ubaxa inoo dira.
KD.
Afkeedu haysan waaye, waanu idbinaynaa kane.
Lafo. Labaa dhiman, laba, labaa dhiman, laba qof oo cusub, laba cusub, laba cusub, laba qof oo cusub way naga dhacayaan.
Challenge wuu inaga dhacay, dhan wari. Inoo share gareeya, inoo share gareeya. Waxaan weynu idbinaynaa iska galmuud waryaa.
Yaan layga sarreyn de.
Adeero galmuud waryaa, annaga Isaaq baana la yidhahdaa kowdhi. Adduunyadan annagaa u talina, Daaroodna meel baanu suudhna, Warsangeli iyo Dhulbahantana adduunka waanu ka qaxin.